Eed waxaa la dhahaa, eed waxaa la eedeyn karaa xeeraaliyaha ama maxkamadda magala.
Waa gartay.
Codadku eedeyn ma laha, soo jeedin buu leeyahay. Soo jeedintaana dee u gudbiyaa meesha ku habboon ama marka laanta ama haweenka. Waxaas xaalad sidii qalad oo dhacdo la burburiyey bay ahayd. Waxay ahayd hadda waa ka gudbaana, waa soo dhamaatay. Propaganda loo adeegsaday baa ahayd iyo waxyaalaha adag xaalado buura ma garat.
Waa gartay. Marka waxaa jira maxkamadda in lagaaga yeeray, ma jirtaa warkaas aana soo gaaraya?
Wax ka jira ma jiraan wala wax.
Waa gartay.
Wax ka runa wax ka jira doona ma jiraan.
Waa gartay. Markaan arrintaa ka nimaadno, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Sanaag oo adiguna deegaan ahaan kasoo jeedo, ciidamo Somaliland ah ayaa soo gaadhay oo hor leh. Puntland dhankeeda ciidamo ayay u dirtay. Xaaladda gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland arrintii maxagee bay ku dambeysay ee ciidamadii Yube?
Waa jirto, laakiin waxa weeye wax hadda degaan wax ciidamada deegaanka ku wajahanay ma jiraan. Ciidamadaas hore laga hadlo, ciidamaha xoolaha aduu jabaadada magaalada Qardho isku wareersatay baa ujeedadooda inay markaa u tageen si wax uga qaban lahaayeen ama uga falgeli lahaayeen. Laakiin wax ciidamaha hadda deegaanka Sanaag Bari oo la sheego ku wajahan oo aan u diray ma jiraan. Meesha halkaas ciidamadaas leedana ciidan baa ciidan Somaliland deganaa. Ada socotaa dajib bay degan yihiin, waxay degan yihiin Xingalool bay degan yihiin, Ceelba bay degan yihiin. Badantaas hadda bay degan yihiin ciidan, laakiin ku wajahan deegaanka Sanaag Bari oo loo qorsheeyey inay operation ka qabtaan ama dee ka howlgalaan oo Somaliland soo dirta ama sababaan gaashaandhigaan aan u diray ma jiraan. Xaalado buur warkaas weeye. Qolyahan hadda sheegaysa leedahay ciidamada halkaas soo ururiyana aan kula talinaya macnaha amniga iyo xasiloonida deegaan iyo deegaankaasi waa muhiim weeye. Deegaan nabadba caana maale weeye iyo intii dee Somaliland jirtaba ma garanaysa. Waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada xasiloonida in la ilaasho wey.
Waa gartay. Somaliland adigu waxaa kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna sida aad sheegtay xasilooni ayaa ka jirtay tan iyo intii Soomaaliya ay burbudhayba. Xukuumadda Somalilandna sida muuqata wasiir buuxa adiga ah oo gobolkaa ku jira, diyaar miya adigu tahay in halkaa ciidamo iskaga hor yimaadaan oo xasiloonidii gobolkaa looga bartay ay lunto?
Maya, may, maaha siyaasada anu wasiir ahaan leeyahayna maaha siyaasad Somaliland hadda leedahay deegaankaa la carqaladay maaha. Somaliland mara ujeedadeeda maaha in deegaan xasiloon oo nabadgeliyo iyo maxaa ku dhahday xasilooni ka jirto in carqalada. Qolyahan Puntland hadda ka socdana aduu saasaan ku dhiirigelinaya inay nabadgelyada dhinacooda ka ilaasho.
Waa gartay.
Waxa weeye nabadgelyada baa deegaanka muhiim u ah.
Dadka gobolku waa cabanayeen oo Somaliland baa soo duushay oo abaaraha gobolkii ka jira, biyodhaan bay u baahan yihiin, dawooyin baa loo baahan yahay. Uma toog haysaan miyaa idinku taa inaa wax ka qabataane xuduudaha inaad soo xirtaan un weeyo ujeedka Somaliland?
Adeer maya, waa bulshada horumarka ugu Somaliland jirta ku wajahan abaaraha iyo maxaa haraadka iyo biyo la'aanta ka jira deegaankaasi. Waxa weeye ugu muhiim Somaliland hadda jirtay, hadday tahay dhexdeeda, hadday tahay hay'adahan dee caalamka taakuliyada. Deegaamadaas barigay ku wajahan yihiin. Gobolkaasna waa gobol barana, waa kow. Waa maanta ama beri maxaa ku dhahdaay taakulooyin iyo biyo dhaamis weyn oo ka bilaabma. Wixii dee hadda maxaan umalayaa dadku waa iska waa hadlaa, laakiin waxaa inta ka dheeraada ama ceelal ha noqoto ama biraada laga cabo ha noqoto, intaba deegaanka waxaa gacanta maamula maamulka dowladda Somaliland. Haddana wixii kharabana cabdilamena dib u kicino. Waxaa Wixii maanta dee laga gaari karo arki degdegana in halkay joogaan iyo deegaanada meelahay ku sugan yihiin iyo daamis degdega laga lala gaaro way ahmiyadda koowaad oo Somaliland.
Gobolka
Waana bilaabato, waana bilown hawshaas, waadna arki doontaan ilaa laga bilaabo weli ilaa maantaba, insha Allah.
Gobolka Sanaag oo kaleeto dadka dega inta Somaliland taageersani waxay aaminsan yihiin in ay jirto isu dheelitiraan dhanka xukuumadda ah oo saluug baa jira xagga saami qaybsiga ah. Adigu wasiir baa tahay, ma la qabtaa deegaankaagu fekerkaa uu aaminsan yahay?
Soomaalida dagaal Soomaalida meelkaas jooga ama laba joogto ama shana joogto, saluugaas meelkiis jooga waa jiraa. Waa run, cabashada dadkana waa laogyahay, waxaanu ku dhageysanahay weeye. Laakiin ahmiyadda ugu weyn waxaa weeyaan maxaa dadkii deegaanka wax gaaray, maxay horumar helaan? Haddii 10 wasiir maanta ay leeyihiin, hadday 30 wasiir leeyihiin iyo hadday hal wasiir leeyihiin, ahmiyadda ugu weyn oo waxaa dhex tirsanaya ama wax muuqanaya waxaa weeye maxaa loo qabtay dadka, maxaase u qabsoomay, maxaase ka hergalay waxtara ama horumara. Taas weeye waxa wax dhaxalka ah oo dadka hore.
Maxaa marka ka hirgalay oo adigu
Qof kursi ku fadhiisto oo kursi isku warwareejiya waa qofka siyaasadda qabta ama waxaa sheekadaan Soomaalida waxay qabiil qof kasta qabta qabiilka doonaya wey. Laakiin mudnaanta waxaa weeye anigu mar walba baryo ahmiyadda waxaan siiyaa maxaa waxqabad iyo horumar gaaray deegaanka.
Maxaa gaaray marka adigu aa noo sheegi kartaa wasiir, inta xukuumadda adigu wasiir ka tahay ay jidhay?
Maxamuud wax kuma soo sanad haddanu sanad tirsanay, qorshayaal iyo tijaabo waaweyn oo ku aadan deegaankaasaa jira. Waa run, hadda wax ka hirgala socda haddana waa jiraan oo dee dadka shacabka iyo ummadda way wareysan kartaa. Waxa weeye waa saxsaas, waa jiraan, hadday dhaam noqoto tahay iyo hadday iyaga la kiciyo noqoto, hadday tahay hadday cusbitaalada iyo dawooyin la geegeeyo iyo cusbitaallada dib loo habeeyo dhowr. Laakiin waana mashaariic badan oo soo socoto dada dowladda hadda bilaabatay sanadkii labaad haddaba mashaariic waaweyn oo dhaxalgalka hirgelaya, mashaariic muuqda oo tayo leh oo dadka iyo deegaankaba ay ka manaafacaadsadaan, insha Allah baan rajeynaynaa inay ka hirgasho.
Dhinaca waddada Ceerigaabo Ceeldaahir ayaa waxay ka soo bilaabatay magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari ilaa Ceerigaabo ayaa loo wadaa. Puntland ayaa shacabkeeda cashuurta laga qaado lagu dhisayaa. Somaliland diyaar ma u tahay in xilliga ay soo gaadho waddadaasi Ceerigaabo ay qeybteeda ka qaadato si jidkaasi u dhammaystirmo?
Adeer, waddada waxaa weeye national weye. Waxaan aaminsanahay contributionka ama qaadaanka u badan ee waddada gala inay shacabka deegaankaas bixiyaan, iyaga ama qabeeleel isu jilijyada ay isu abaabuleen ama shaksi shaksi ganacsada isu abaabuleen ama guud ahaanba iyagu ha qaybsadeen waxaa saamiga ree aada. Ta kale wixii siyaasada siyaasadeed waa meesheeda, laakiin tan kale ee inta kale soo hadhayna inaan cashuur Puntland waxa lagu dhisay ma waqteena ogahay inay waxyaalaha masaaxa yare carruur iskuullada laga jaro iyo mashruucaas wax noocaas oo kale ay unbaa ka gashay. Annaga horumarka dadka baan ku sheegayaa wixii dadka deegaanka manfaco leh oo dhaxalgal u ah oo horena waa sheegnay, haddana waa sheegayaa. Wadooyinku dekedisaaba waa sadaqa jaariya iyo wax ummadda dhan manfac iyo ay ka faa'iidaysanayaan. Mana waddada hadda aa sheegaysid, waddada hadda ka baxda Hargeysa ka timaada, ka Wajaale ka timaada, ilaa Laascaanood, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo gasha, maaha shacab Somaliland kaliya isticmaala, ka Kililka Shanaad ka yimaada isticmaala, ka Etoobiya ka yimaada isticmaala. Ganacsatada Puntland ugu badan baa dhaqaalahooda, ganacsigooda iyo alaabtooda marka. Marka wadooyinka oo kale iyo waxa weye waa dariiqana wax la siyaasadeey maaha. Qof kastoo bini aadan ama muslim u baahan waa mari karaa. Haddana wixii dariiqi soo kordhaya dee taa sheegaysa kale anagu mar laba waa wax deegaanka Somaliland ka hirgelaya weeye. Waxaa Asset infrastructure Somaliland u haray buu noqonaya.